Dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka socdeen shirar u dhexeeya qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka, maamul goboleedyada, sidoo kalena lagu ballansan yahay inuu shir u furmo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haddana weli waxa aan rajo laga muujinaynin in shirarkaasi la isku fahmi doono. Haddaba haddii shirarkaasi la isku fahmi waayo, maxaa la filan karaa?
Shirarka haddee fashilmaan, wax kastaa dhici karo. Waxaa dhici kara in dagaal sokeeye oo dhaco. Waxaa dhici kara in dowladnimadii ay burburto. Maxaa yeelay, waad arkaysaa hadda bajetka dowladda, dowladihii donorska ahaa iyo deeqbixiyaasha ahay inay ka gaabsadeen. Miisaaniyadda dowladdana, dowladduna miisaaniyad bay ku dhisan tahay. Miisaaniyad dakhliga haddii laga gooyo, waxa waye inayn muxuu ahaa maarata meesha sii soconaynin oo dowladnimadii iyo ciidamadii iyo wixii mushaaraadkii oo dowladda madaxweynihii xilkiisa dhamaaday, Madaxweyne Farmaajo, oo ku ammaanan yahay 4-tii sano in mushaaraadka xilliga lagu bixinayo ayna sii soconaynin. Oo hadduu dagaal socon, dagaal hadduu sogeeyo ka dhacan magaaladana, dagaalku mushmuhim in laga kula xoog badan yahay, laakiin mar xabad hadday dhacdo in canshuur bixiyaashan ay canshuurta goosanayaan, marka burbur oo imaanayo. Waxaan dhihi lahaa marka inay Ilaahay ka baqdaan oo mucaaradka iyo muxaafidka dhammaan ay ogaadaan tallaabtay qaadayaan taariikhda lagu qori doonaa. Maanta haddaan shacabka Soomaaliyed ula xisaabtami karin, beri baan la xisaabtami doonaa. Dadkii ummadda abaal u galay way qoran yihiin, dadkii waddankan xumeeyey way qoran yihiin.
Soomaalida waxbaa ka qaldan, waxaa ka qaldan meel hebel ah nalooga dhigo madaxtooyada iyo xaalana ha nalooga dhigo ayaa khilaafka hadda waa soo koobmay. Wax laisku haysto waxaa waaya meeshii Farmaajo lagu doortay in shirka lagu dhigo ayuu Farmaajo iyo wixii la halmaala diidan yihiin. Marka diidmadaas dadkii shirka qabtay ayay u taallaa, oo ah nimanka, maxaa la yidhahdaa, isugu yeeray mucaaradka iyo kuwa kale.
Runtii haddii oo shirkan hadda la filaayo uu dhici waayo ama laisku afgara waayo, runtii waxaan isleeyahay waddanka xaalad xun ayaa laga yaabaa marka inuu galo, oo xaalad dagaal xataa inuu galo laga yaabaa. Laakiin waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa in arrintaas aysan dhicin. Annaga dannooma ah haddii aan shacab nahay waddanka inuu xaalad xun iyo meel khatar iyo meel aan loo baahnayn in maaragta lasii geeyo looma baahno. Marka kulley Soomaalida hadda waxaa muuqata in heshiis ay gaari waayeen oo ay beesha caalamka ay soo fargelisay arrintaasna. Haddii aan shacabka nahay aad iyo aad ugu xunnahay, ma wanaagsanin eedeynta ama muxuu ahay shirka in heerkaas uu gaaro. Cid lagu eedeynayana dhinac walba waxbay ka leeyihiin. Labada nin hadda xalana joogana waxbay ka leeyihiin, madaxda qarankana iyagana sidoo kaleet waxbay ka leeyihiin. Marka oo eedaas waxaa qaadaysa hal dhinac ma qaadaysa, Soomaaliya o dhan aa qaadaysa. Inta siyaasiyiinta ah ee ku lug laha ayaa eedaas ayaa dusha loo saari. Haddii wax dhacaana hal dhinac oo kale ma qaadi doonta, oo muxuu ahay eedaas waxay u taallaa dadka oo isku sheegay inay saami leeyihiin iyo dowladda iyo dhammaan inta siyaasadda ku wada jirta ayaa mas-uulka noqon doonta. Laakiin annaga haddii aan shacab nahay, waxaan Ilaahay ka baryanaa inaysan waxaas dhicin, shirkana lagu heshiiya, Soomaalina ay tanaasul sameeyaan inta hadda siyaasadda ku lug.
Shirkaas waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan. Axmedoobe iyo Dani, labada qofood oo caqabadda ah ayaga waa, waxaan ka rajaynaa inay tanaasulaad ay sameeyaan, Madaxweyne Farmaajona tanaasulaad uu sameeyo, oo si waxaan rajo weyn ka qabaa horta inay laisku fahmo. Haddii laisku fahmi waayo, horta gaar ahaan anaga ahaan bajaajley oo magaaladan ka shaqaysto, dhib weyn iyo ayaantii qallaasa ay socdeen aadaan macnaan dhibaato kala kulannay. Marka waxaan ka rajaynaa insha Allah in ay wax wanaagsan ka soo baxaan.
Si kastaba, aragtida shacabka ayaa tilmaamaysa in haddii la isku fahmi waayo shirarkan iyo shirarka la filaya in ay dhici doonaan toddobaadyada soo aadan, aysan rajo wanaagsan laga muujinaynin arrintaasi. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.